Gabadhii u horreysay oo ganacsata oo isu soo taagtay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Maymuun Cabdirasaaq ayaa warkaasi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo dirtay.
Waxaa maanta markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka guddoomiyaha degmada Garowe Suhuur Xaashi Maxamed, oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ah ee ku nool Garowe, islamarkaasina muddo kasoo shaqaysay horumarka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo munaasabada ay kusoo bandhigaysay musharaxnimadeeda ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha haweenka Puntland, ururada haweenka iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha Garowe. Waxayna ka sheegtay madasha inay ku dadaaleyso sidii ay uga shaqayn lahayd horu socodka caasimadda Puntland. Jamiile Siciid oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee dalka dibadiisa iyo Xaliimo Cali Biyood oo ka mid ah haweenka ku nool Garowe ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin islamarkaasina garab taagan yihiin Suhuur Xaashi, kana filayaan inay wax badan ka qabato bilicda iyo horumarka degmada Garowe.
Waxaan ku dhiirigelinayaa, ku taageerayaa Zuhuur Xaashi oo ah gabadh dhalinyaro ah, wax baratay, dadka iyo dad kale u dhalatay, aan aaminsannahay inay wax badan magaalada Garowe ay ka qaban lahayd haddii la siiyo fursadda. Dad badan oo bulshada u adeegi lahaa oo wax badan u qaban lahaa ayaa fursad helin. In badan oo wax taraysa ayaa u baahan, wax tabanaysa ayaa u baahan Zuhuur. In badan oo dhalinyaro iyo haween oo matalaysa ayaa u baahan Zuhuur. Bulshada reer Garowe ayaa u baahan Zuhuur. Codkeenna oo dhan ay u baahan tahay, taageeradeena u baahan tahay. Waxaan u rajaynayaa Zuhuur in ay mataqaanaa ku guulaysato campaignka ay ku jirto.
Xilka waa helaysaa Suhuur, maayirka waa ku guulaysanaysaa insha Allah, waana garab taagannahay. Maanta haddii aysan codka gabadha siin, ama raggu ha ku bato ama ha ku yaraado, iyagaa xora. Codka maanta annagaa doonayna, gabdhahoo dhan baa doonaya.
Xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ee goobjoogga ahaa munaasabadda ayaa ugu yeeray xildhibaanada golaha deegaanka inay taageeraan, codkoodana siiyaan Suhuur Xaashi, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, wax badanna bedeli karaan.
Suhuuray, waxaan leenahay soo dhawow, waanu garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkaa inuu kugu guuleeyo. Dadka kaleetana waxaanu faraynaa gabdhaha in loo daayay kaalintooda ay noqoto. Waa gabadhii ugu horreysay oo ka qayb qaadata golo degaan oo isu sharaxday guddoomiye aan moodaya. Kaalinta iyadana waa ka qaadanaynaa.
Waxaan leenahay bal kaalintooda hala siiyo gabdhaha maantay. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh halkan hadii waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay, weli waan dareemayaa hawsha baa lagu guda jiraa. Gabadhana waxaan leenahay haddii maanta wax walba waa dhacaan, raggu kaa exdo, dadaalkaaga meeshaada kasii wadhayso oran maaragtay waa hanjabtay maaragtay. Waxaanu jecel lahaa insha Allah inaad ku guulaysato, inaad soo baxdo, inaad dalka wax u qabato iyo dadka iyo ummadda iyo degaankaaga dhammaanba insha Allah. Waxaan jecel lahay haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad qof wax qabatay oo muuqatay oo maaragtay si gabdhaha kalena kaalin ka usoo galaan, dee hoggaan fiican maaragtay yeelatay baan insha Allah kaaga rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay goobta ayaa taageero ballaaran u muujiyey Suhuur, waxayna sheegeen inay dhiirigelin u tahay dhalinyarada inay ka qayb qaataan hoggaanka dalka.
Run ahaantii taasi waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada, wiil iyo gabadhba ha noqdeen, inay hoggaanka dalka xaq u leeyihiin inay u tartamaan kana noqdaan tartamayaasha, runtiina ay hoggaanka dalka ay si cadaalada iyo horumar ku jira ay u maamulaan ummadooda iyo dadkoodana xaq ugu leeyihiin inay maamulka wax ka qabtaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay qof dumara tahay, haddana ay tahay qof dhalinyara ah. Waxaan golaha ka codsanaynaa sharafta badan insha Allah codkooda inay Suhuur siiyaanin, aysan ku dooran qofkaas macalin genderka uu yahay, ay ku doortaan nin waxqabadkiisa, kartidiisa, hufnaantiisa, aqoontiisa.
Guddoomiyaha dalada haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac ayaa sheegtay inay muddo badan ka shaqeynayeen sidii gabdhuhu isugu soo sharaxi lahaayeen degmooyinka iyo gobolada, musharaxnimada Suhuurna ay tahay guul u soo hoyatay haweenka Puntland.
Aad ayaan u jecelnahay, muddo badan ayaan arrintan ka shaqaynaynay, gabdhuhu inay ku dhiiradaan inay isu soo sharaxaan degmooyinka iyo gobolada, konsolada ay isu soo sharaxaan oo gobolada isu soo sharaxaan, guddoomiyaasha isu soo sharaxaan. Marka sharaf bay arrintan noo tahay ay samaysay Suhuur. Haweenweynaha Puntland haddaanu nahay Waan ku garab taagannahay, dhinacaagaan taagannahay.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada degmada Garowe, Suhuur Xaashi Maxamed, oo gabagabadii ka hadashay goobta ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda, waxayna sheegtay inay aragtay fursad ay wax badan ku qaban karto, islamarkaasina wax badan ka bedelayso caasimadda, kuna shaqaynayso nidaam isla xisaabtan iyo ammaana.
Waxaan u taaganahay xilka musharaxnimada maayirka caasimadda dowladda Puntland. Waxaan isu sharaxay si aan ugu biiriyo caasimadda horumar, bilic iyo hirgelinta sidii caasimadda u gaari lahayd meesha ay istaahisho. Waxaan u arkaa inaan ahay qof wax ka bedeli kara qaabka hadda ay u socdaan, abuuri kartana nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo ammaano. Badanaa dumarka waxaa lagu tiriyaa ammaanada inay ku fiican yihiin. Roolal badan baa jira oo dadkeenu aysan xoogaa si loo dhaliilo dhanka isla xisaabtanka. Waxyaalaha aan ka duulaya waxaa ka mid ah isla xisaabtan iyo ammaano, anigoo oo dumar ah inaan kusoo galayo campaignkayga. Marka dhalinyarta waxaanu ognahay power badan inay leeyihiin oo aysan ku baraarugsanayn. Waxaan doonayaa taasna inaan ka faa'iidaysano. Waxaan doonayaa inaan dadka tusno in la joogo xilligii dhalinyaradu ay heli lahayd fursad ay dalkooda wax kaga bedelaan. Waxaan isu aragnaa aniga iyo dhalinta ila midka ah in caasimadda Garowe oo xiliyo kala duwan soo martay ay haddana na tusinayso inaanu haysano fursado aan awoodayada, xirfadayada casriyeysan aan uga faa'iidaysan karno ka caasimad ahaan, si loo helo caasimad ka bilicsan tan maanta joogta.
Marka taasi laga yimaado, ololahan lagu taageerayay Suhuur Xaashi Maxamed ayaa u muuqda inuu yahay kii ugu ballaarnaa inta la ogyahay ee loo galo golaha deegaanka degmada Garowe, taasi oo ay si isku mid ah u taageersanaayeen dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.